Gobolka Waqooyi Bari madaxda lasoo doortay inaan la dhaleecayn karin waan naqaanaa. Madaxda lasoo doortay gobolka Waqooyi Bari intooda badan wixii ay ballan qaadeen waqtigii doorashada kamay soo bixin. Laakiin maanta haddaad dhahda kaali governaha la xisaabtan, beri adiga ayaa noqonaya qofka bulshada horteedii lagu bahdilaya, lagu qasbaya inuu raaligelin ka bixiyo. Sababtaad raaligelin aad u bixinayso ma taqaanid, waayo ninkan shalay adigaa xildhibaan ka dhigtay, governor ka dhigtay. Maanta haddaad dhahday shalay waxaad iga ballan qaaday countigeeni in biila-aanta aan ka baxayno, shalay waxaa noo ballan qaaday dhalinyarada shaqa abuur inaad u sameynayso, waad kasoo bixi weysay, doorashada kalena fooday nagu soo haysaa, intaa aad dhahda ayaa dambiilaad ku noqoni, reerkaaga iskaga kaa fogeynayaan, bulshada horteedana beri lagugu bahdilayaa oo lagugu qasbayaa inaad raaligelin aad ka bixiso. Waxayna aada iyo aad mugdi badan ay usii gelinaysaa dhibaatada gobolka Waqooyi Bari ku jirta. Dalka intiisa kale qof madaxweynaha dhaleecaynaya ama wasiirkooda dhaleecaynaya ama xildhibaankooda, governorkooda dhaleecaynaya markuu soo baxa, waa garab baa loo noqdaa. Waxaa la leeyahay hebel wuu saxan yahay, xaqiisa ayuu dhacsanayaa, madaxda in lala xisaabtamo dastuurka ayaa u ogolaaday ayaa la dhahaya, waa la dhiirigelinaya. Dadka kale ayaa lagu dhiirigelinaya iyagana saas oo kale inay banaanka ay usoo baxaan. Laakiin gobolka Waqooyi Bari madaxda lalama xisaabtamay. Hagaag, waxaa la yaab leh oo marar fara badan aan aragnaa dad gobolka Waqooyi Bari kasoo jeeda oo dhaleecaynaya madaxdii lasoo doortay, governor, xildhibaan, women rep. Baraha bulshada ayay kasoo hadlaan ama warbaahinta, iyagoo madaxdii lasoo doortay ku dhaleecaynaya waxqabad xumi. Maalinka xiga waxaan aragnaa qofkii shalay ee dhaleecaynta jeedinayay dadka ehel uga dhow oo iyagana shir saxaafadeed isugu yeeraya, isla mar ahaantaasina dhaleecaynaya ninkii shalay madaxda dhaleecaynayay, iyagoo iska fogeeyay ninkaasi inuu haba yaraatee uu afkooda uu ku hadlayay. Maalinta saddexaad waxaa dhacda ninkii ayaa haddana baraha bulshada iyo warbaahinta la hor keenayaa oo lagu qasbaya inuu raaligelin uu ka bixiyo wixii shalay xildhibaanka ama governaha uu ku dhaleeceeyay. Arrimahaasi ayaa gobolka Waqooyi Bari bilihii ugu dambeeyey aada ugu soo badanayay. Ma raba in hal iyo laba saddex tusaale oo kale inaan usoo qaato, waayo waa waxaan ka wada dherigsannahay. Waxaa jirta ama waxaa dhacda qof baa imaanaya baraha bulshada ayuu ama warbaahintuu imaanaya, wuxuu leeyahay governor hebel countigaasi Mandheera, Wajeer, Gaarso mid buu noqon karaa, waxyaabihii uu noo ballan qaaday kow, laba, saddex wuu kasoo bixi waayey, waxaan governaha ugu baaqayaa inuu ballantii uu fuliyo. Ninkaas si fiican uu hadlay. Madaxdii lasoo doortay in lala xisaabtamo waa wax meesha ku jira. Ninkan wuxuu governaha ama xildhibaanka ama wakiilka habeenka uu ka sugayay uu ka waayey ayuu ku dhaliilahayaa. Ninka intaa markaa uu sameeyo, iyadoo xitaa saacado kasoo wareeganin, 24 saacadood gudahood, waa maalin un kadib, ayaa waxaa imaanaya ninkii dadka ehel u dhowaa, ilma adeeradiisii, adeeradiisii, saaxiibadiisii. Kowda hore waxaa la bilaabayaa ninka shalay hadlay ee governaha dhaleecaynayay ama wasiirka dhaleecaynayay ayaa waxaa la leeyahay ninkaasi annaga nama matalo, ninkaasi annaga ma soo dirsanin, ninkaasi waxa uu ka hadlay annaga lama qabno. Way iska fogeynayaan kowda hore. Ninkii ayaa waxaad moodaa in la leeyahay ninkaa cudur buu qabaaye naga fogeeyo oo kale. Waa la iska fogeynayaa. Marka la iska fogeeya, dadkii ilma adeerada ama adeeradii ayaa waxay raaligelin ay ka bixinayaan hadaladii ninkaasi uu jeediyey, waxayna raaligelinayaan ninkii la dhaleecaynayay oo lagu haystay waxqabad xumadii. Ilma adeeradii waxay sameynayaan ninkii shalay la dhaleecaynayay, xildhibaankii shalay la dhaleecaynayay ayay raaligelinayaan. Waxay leeyihiin hebel annaga nama matalo, wuxuu sheegay waan kaa raaligelinaynaa, lama qabno, la fikrad ma nihin, xildhibaan waxqabadkaaga wuu muuqdaa, qof walba ayaa arkahaya, wax badan ayaad noo qabatay, naga raali noqo. Waa 24 saacadood gudahood. 2 maalin kadib ninkii ayaa warbaahinta la hor keenaya, warbaahinta ayaa loo yeerayaa, waxaana garab taagan ogaaskiisii ama dad markaa dadkii ugu dhawaa, adeer, aabba, abti. Waxaana lagu qasbayaa inuu raaligelin uu ka bixiyo wixii shalay ama darad uu ka sheegay xildhibaanka ama wasiirka ama governaha. Ninkii ayaa wuxuu leeyahay darad waan qaldamay, waxyaaba aanan habboonayn ayaan wasiirka ka sheegay ama governaha ka sheegay, waxaan halkan aan usoo istaagay inaan raaligeliyo. Arrintan aad bay fikrado fara badan iyo walaac fara badan ay iigu abuurtay. Sidoo kalena waxaan qiyaasayaa idinkana walaac fara badan inay idinku abuurtay, oo ah gobolka Waqooyi Bari madaxda lasoo doortay inaan la dhaleecayn karin. Maanta haddaad dhaleecayso xildhibaanka, maanta aad dhaleecaysay, beri wuxuu la hadlayaa adeeradaada, Ugaaska reerkaaga. Iyaga ayaa kowda horeba waxay sameynayaan inay iska kaa fogeeyaan oo ay ku dhahaan, "Hebel wuxuu shalay sheegay annaga lama qabno." Saddex, waxaa ninkii lagu qasbayaa inuu raaligelin uu ka bixiyo qaladkuu sameeyey. Maxay tahay? Xildhibaan, daraad waxaad naga ballan qaaday in dhibkana haysto aad xal aad u keenayso, xal aad u keeni weysay. Governor, daraad waxaad naga ballan qaaday inaan biyo aan helayno, biyihii waan heli weynay. Intaa ayaa lagu haystaa. Ama xildhibaan ama governor, daraad shaqa ayaad naga ballan qaaday markaa ololaha doorasho aad ku jirtay, hadda dhalinyarada waa shaqa la'aan yiri ayaa imaanaya, wuxuu leeyahay raaligelin baan ka bixinaya governor wixii shalay aan ku haystay. Way caddahay waxa governor lagu haystay inay sax ay tahay. Waan naqaanaa madaxda lasoo doortay gobolka Waqooyi Bari intooda badan wixii ay ballan qaadeen waqtigii doorashada kamay soo bixin. Laakiin maanta haddaad dhahda kaali governorha la xisaabtan, beri adiga ayaa noqonaya qofka bulshada horteedii lagu bahdilaya, lagu qasbaya inuu raaligelin uu ka bixiyo. Sababtaad raaligelin aad u bixinayso ma taqaanid, waayo ninkan shalay adigaa xildhibaan ka dhigtay, governor ka dhigtay. Maanta haddaad dhahday shalay waxaad iga ballan qaaday countigeena in biyo la'aanta aan ka baxayno, shalay waxaa noo ballan qaaday dhalinyarada shaqa abuur inaad u sameynayso, waad kasoo bixi weysay, doorashada kalena fooday nagu soo haysaa, intaa aad dhahda ayaa dambiila aad ku noqoni, reerkaaga iskaga kaa fogeynayaan, bulshada horteedana beri lagugu bahdilayaa oo lagugu qasbayaa inaad raaligelin aad ka bixiso. Arrimahan walaac fara badan bay ugu abuurtay, waxayna aad iyo aad mugdi badan ay usii gelinaysaa dhibaatada gobolka Waqooyi Bari ku jirta. Marka horeba dhibaato ayaa lagu jiray, labadii qof ee soo baxday inay dhibaatadii ay ka dhidhiyaan ama ay ka hadlaan ay usoo baxaanna, beri waa taa dadka hortooda lagu bahdilaya, laleeyahay xildhibaankii ama governorha waa inaad raaligelisaa. Arrintan dalka intiisa kale kama dhacdo. Dalka intiisa kale qof madaxweynaha dhaleecaynaya ama wasiirkooda dhaleecaynaya ama xildhibaankooda, governorkooda dhaleecaynaya markuu soo baxa, waa garab baa loo noqdaa. Waxaa laleeyahay hebel wuu saxan yahay, xaqiisa ayuu dhacsanayaa, madaxda in lala xisaabtamo dastuurka ayaa u ogolaaday ayaa la dhahaya, waa la dhiirigelinaya. Dadka kale ayaa lagu dhiirigelinaya iyagana saas oo kale inay banaanka ay usoo baxaan. Laakiin gobolka Waqooyi Bari madaxda lalama xisaabtami karo. Haddaad isku daydo madaxda inaad su'aala aad weydiiso, beri adiga ayaa lagu bahdilayaa. Cidda ku bahdilaysana waa adeerkaaga, abtigaaga iyo weliba ugaaska reerkaaga. Arrintan goormuu gobolka Waqooyi Bari uu ka bixi doonaa? Gobolka Waqooyi Bari madaxda lasoo doortayna goormay diyaar ay u noqon doonaan in lala xisaabtamo? Madaxda gobolka Waqooyi Bari goormay banaanka ka mari doonaan dadka su'aalaha adag weydiinaya oo dabeecadda hadda aan ku aragno ay iska bedeli doonaan? Adag maxay kula tahay? Muuqaalkan haddaad ka heshay, fadlan share dheh si asxaab fara badan uu gaaro ay uga faa'iidaysato, annagana dhiirigelinaya noo noqon doontaayo muuqaalo noocan oo kaloo fara badan aan kaga hadlayno arrimaha dhibaatada gobolka Waqooyi Bari iyo weliba la xisaabtanka madaxda ayaan soo bandhigi doonaa. Mararka qaar waxaad arkaysaa muuqaal ilaa iyo 100,000, 200 oo daawatay, laakiin dadka follow soo dhahay way yaryihiin. Fadlan follow, subscribe ha iga baqiilina, dhiirigelinayay noo noqon doontaa. Aad baad u mahadsantihiin. Tan intaynu kaga kulmi doono muuqaalka mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.